السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mahadoo dhan Allah baa leh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey hoolkan, innaga oo ka soo qayb gallay daahfurka buuggan aadka iyo aadka u qiimaha badan, Hagaha Muraabaxada Bangiyada Islaamiga ah. Waa runtii iskuday iyo juhdi uu bixiyey walaalkeen Sheekh Maxamed Haybe oo uu kaga qayb qaadanayo hagaajinta iyo hagidda bulshadiisa. Waana arrin runtii u baahan in lagu daydo, in ummadda muslimiinta ah loo tadliiliyo, loo sahlo, loo soo ururiyo qaabkii ay u noolaan lahaayeen. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay rabbigii inuu caabudo. Cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala way noocyo badan tahay. Salaada iyo soomka iyo xajku waa ka mid. Cibaadaadka waxaa ka mid ah shaygii mubaaxa kuu ahaa ee noola oo dhan uu ka sinnaa inaad hagidda sharciga qaadato, oo in wax la kala iibsado oo la ganacsado waxay ka mid tahay baahiyaha bulshada gaal iyo muslimba ay ka siman yihiin, inuu noolo yahayna ay keensatay. Ha yeeshee shareecadu way hagtaa. Shaygii caadiga ahaa ee baahida bashar ahaa ayaa sharcigu hagaa oo waddada kharibanna ka leexiyaa, waddada toosanna ku aadiyaa. Sidaa daraaddeed baynu garanaynaa in bulshadu ay u baahan tahay inay sharciga Alle u hoggaansamaan oo sharciga Alle noloshooda ay ku maareeyaan, sababta oo ah dhinacii cibaadadana way sharcigu wuu kuu saxaya oo uu ku toosinaya. Noloshaadii kale, ashyaadaadii kale mubaaxa ku ahaydna qaabkaad u maarayn lahayd, dhibkana isaga ilaalin lahayd ayaa sharcigu kuu qeexaya. Bangiyadu, khaasatan magacan islaamiga ah marka lagu laro, waa shay soo badanaya. Bangiyada taqliidiga ee la yaqaanay ee aan magaca islaamiga ah wadan iyo bangiyada islaamiga ahi totally isku meelba uma socdaan, isku meelba uma socdaan. Midi wuxuu ku dhisan yahay andimadan marba timaada, ama ra'sumaali ha noqoto ama ha noqoto nidaamkan hanti wadaagga, noocay doontaba ha noqdee. Islaamku laakiin isagoo ka duulaya muntalaqa alraxma waalcadl ayuu qawaaniintiisa sharciyeeyaa oo dejiyaa, taasoo ku dhisan naxariis iyo cadaalad ku dhisan. Sidaa daraaddeed waxaan runtii aad iyo aad u soo dhowaynayaa magaca islaamnimada in bangiga lagu xardhaa xaqiiqadiisa waxba ka bedeli mayso. Waxaa muhiim oo waajib ah in bangiga marka la leeyahay waa islaami, inuu islaamnimada ka run sheego oo aanu noqon il ribxi arkaysaa raxim ma eegto. In badan baad mucaamalaadka, waxaan ka mid ahay anigu bunuug baan u ahay, ka mid ahay mustashaariintiisa. In badan baad arkaysaa qofkan bangiga waxa isaga u muuqda uun meeshan sidii uu wax uga heli lahaa, lacagna uga samayn lahaa. Deedna intaa waxaa laga yaabaa inuu wareegaalaysto. Qaar fara badanoo wanaagsanna waa jiraan oo haddii la yidhahdo waxaasi ma bannaano, shareecada kuma bannaana, ka joogsanaya. Marka si bunuugtan islaamiga ay u noqdaan islaami sax ah, waa in ay cidda ehelka u ah waa inay marka hore shaqo geliyaan oo hawshan u dirsadaan. Marka xigtana waxay soo saaraan inay ku go'aan qaataan oo aanay ka leexan. Waxaan ku soo gunaanadayaa, runtii waa muhiimad inoo wada taalla dhammaanteen in aynu bulshadeenna anfacno, kuna anfacno siday aakhiradoodana u hagaajisan lahaayeen, adduunyadoodana ay u hagaajisan lahaayeen, inaynu ku taageerno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan runtii aan aada u bogaadinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Haybe isku daygiisan iyo soo bandhigiisan, isagoo weliba dee mumaarasana sameeyey oo bunuugta deegaanka ka jirta mustashaariintiisa ka mida.
Marka dhinacii nadariga ahaa iyo dhinacii camaliga ahaa labadaba wuu isku darsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisan ha barakeeyo, ikhlaas Allah uga yeelo, buug lagu intifaaco oo bunuugta iyo cid waliba ku intifaacda Allah ka yeelo. Dadweynahana waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan sidii uu walaalkeenba sheegay, bunuugtu inay iibsadaan oo shaqaalahooda ama ay ka bixiyaan ama ay yidhahdaan soo iibsada, oo waxa weeyaan buuggani uu noqdo buug miiska u saaran oo mucaamalaadka soo maraya ay u bandhigayaan, gaar ahaan taa muraabaxada la yidhaahdo, wixii ishkaal ka mida ku yimaadana ay ula noqonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala buuggan iyo camalkan baaxidku uu geliyey Ilaahay ha barakeeyo, mid naaficana Allah ka yeelo, dhammaanteenna Allah ina wada barakeeyo. Ilaahayna aynu ku mahadnaqno hoolkan xukuumaddu ay waxa weeye leedahay sidii la sheegayba, haddana waxa weeyaan diintii lagu faafinayo, lagu soo bandhigayo, inagoo og 5 sannadood ka hor siday ahayd iyo xaalku siduu ahaa. Ilaahay wanaagga haynoo daa'imiyo, ciddii khayr wadana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa ku galab garo. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.